Isbitaalaaba ii galbo.
Haye, keesan ima fadhiista.
Digfeer.
Haye.
Oo kadib isbitaalaa laga soo bax, faleembadii kusoo dhamaata moo weji dhaqo waa la aaday.
Haye, tee la aaday?
Show waa la sii aaday. Maxaa fudaadkaas garandhi maxaa lahay?
Grandi B.
Garandhi B.
Haye.
Inaadan xanuunkan iyo kala qaad heesta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Waxay la fadhiyaan Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Falastiin Xaaji. Maanta waxaa markaa aan falanqeyn doonaa oo Shaadiye Falastiin halkan ay u fadhiyaan in reaction laga bixiyo ninka baraha bulshada qabsaday ee Soomaalida ay ugu magac dareen Alfanandoli, oo markaas reer Guinea Bissau ah. Waxaa la yidhahdaa Grandi B.
Horta Geni Bisaw yaa waay dad
Waa Africa waa haa.
Ii kana sisme af dooli.
Isaga keligiisa ku dhex dhumaa malaynaa.
Wala waa yiri, Kan waa
Isaga Ilaahay saas u abuuray.
Si fiican, waa abuurista Ilaahay mogta. Dadna waxa waaye dad waxay leeyihin gaagaaban.
Dadka way fiican yihiin.
Qof oo waxay leeyihiin maxaa la ii sheeg.
Laakiin weligay ma arkisan oo afka soo galaaya.
Dool Alfanandoliya Soomaalida ugu yeereen, waa ku dhamaateen. Inkastoo isaga dacwo uu ka yahay dadka baraha bulshada baalaha ugu rifaayo.
Maxaa ugu rifaa isaga?
Dhowaan waxaa lasoo bandhigay sabar isagoo faleenba ay ku taagan tahay oo jiifo.
Haa, mar
Soomaalidu waxay dhaheen marka Haye.
Aan horta waxaan u jeeday naag Ilaahay iska fidiyey.
Isagoo naag la taagan.
Haye.
Soo la taagan.
Oolya camal.
Haye.
Oo Ilaahay iska fidiyey soo la taagay. Ana waxaan dhahay cunugan iyo habartiisa u socdaa.
Maalinta xigta mise ninkii
Saan ku dhahay saaxiib waaya la dhahay.
Haye.
Saa haddaan dhahay faleenbo oo waxaa ku socota qalajiye.
Waxaa lagu dhahaa naagta hore hore.
Maalinta xigtay waxaa aragtay maalinta xigtay.
Faleenbo qalajiye.
Infection degdeg baa ku dhacay.
Falaan Randi B.
Alfanaan Alfanaan Garandi B wuxuu soo wakiishay Shaadiyo Sharaf.
Soo wakiishay horta.
Bal wuxuu yidhi Shaadiyaa noo fasiri doonta Garandi B oo taageerayaasha fagaaraha kula hadlay kadib markii ay
Garandi B hadda hadalkiisa ka socid, hadalkiisa dhibaas male.
Maba jirto.
Ah.
Laakiin Shaadiyo maadaama
Laakiin fanka hadda ma soo galay isaga mise mar hore ku jira?
May, Garandi B waxa waa Haye.
10 sano kor waa loo dhaafaa.
Intuu fanka ku jira.
Adi macnaha cunug yar umalaysaa, Maxamed oo liga umalaysaa.
Gabadha cunuga qaadi.
Isku dhar waa Maxamed, isaga isku dhar waa, laakiin macnaha Ah.
Kala dhar waa. Isku size ma ahan.
Raamkii kala weyn yihiin, ma fahanti?
Mar xataa waxaa ujeeda isagoo la celcelinayo bud wato miya. Wiilada bay dhihi kartaa anaa fasira intee ka kasay kulaha naagtana lacag ka qaadatay aa laga celcelin waa ninkanna lacag oo siinaa.
Macnaha ajaa ku fasirtay miya?
Ah.
Afkan Shaadi bisa fahmi kartid. Afka fanka la afkan.
Afka
Fanka waa isku fahmayaan dadka fanaaniinta ah.
Ah, dadka kale
Marka Alfanandoli ninka Soomaalida ugu yeeraan ee Grand B, Shaadi, bal aan daabana ninkan markii la dhahay faleen baa lagugu taagay, waxa waaye masraxa waa soo istaagay aan lahay.
Hay.
Baraha bulshada dadku ula hadlay.
Hay.
War wuxuu dhaha walaalayaal dacayadda iga dhaafa.
Been waaye.
Faleenbadaa sheegaysin ma ahan.
Maba soo hadlabo.
Taagtaag iga dhaafa ha.
Okay.
Haye, muxuu dhahay?
Hadalkaa dhib ku eh.
Kiidii sankii afka geliyo.
Ilaahay abuuristiisa aad ma laha liiri indhihii ku arkaana ayaan daran.
Haye. Waa ku salaamay. Waxaa idin sheegaya idinka leeyahay.
Hees buu qaadi rabaa hadda.
Ha, fanaanka hadha.
Heestiisa ma qaadaa?
Ala ala.
Haye.
Ala ii weynay asoo dhutahay moobeelkan dhutigu sii leerkana iigu dar kan aragti dheeraada u baaye waabadaama karis korob u qaaban.
Meeqa sano fan ku jira abow abo?
Ala.
Lugta maxaa lugtii habad baasta la eg 11 leeb lugiisu egyihiin.
Ala. Ala.
Waxa dadka soo qayb
Taageerada si loo soo buuxsamay.
Hoolka.
Hoolka waa la buuxaa.
Shaashu hadiga
Okay, noo fasir bal.
Iska dhigi karay.
Noo fasir bal, maadaama afkan adiga aad taqaanid.
Igu qabanina ma joogto.
Ya.
Si maxay iga roon tahay ood igu caawin kartaa?
Anaa lee fahmi karaa lagu dhahay. Noojo.
Afkan.
Ani waa nii jeclaa ma kudahay.
Horta markii arrinta shirka jaraad maxuu dhahay markuu qabto oo dad kala hadla?
Wuxuu dhahay horta anuu isoo wakiisha ninka.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Baliis and baliis, haddaan magac fanaannimo ahaan aan wada tirsano, adaan kusoo wakiisha."
Haye. Haye. Si fiican.
Facebooka bahda khaasatan Soomaaliya iga damiino.
Si fiican.
Inaan isla naahontolay qaraabanahay.
Haye.
Waxaan dhahay wejigaaga aad u malaysa turumbala kuusoo dab lagu aadiyey iyo saka aa u malaysa inuu cirka iyo hoos iyo dhulka uu u digrinayo, aniga igula soo dacwoonin.
Haye.
Qabee saabuunaa lagu dhaqanooyaa madaxaan horta meel tin kasoo baxaysa mu eko ilaahay ilo garoonkan.
Xidid badanaa laakiin madaxa.
Alfanandoli meeqaa ku qiyaas leed adiga?
Da'diisa.
Igu naqbo. Soo saabadu islaan safiisaafi la dhaho.
Haye.
Geeska geesa saana u haysta xataa adi saan ma arkino isagoo
Qabee ii Ay qabsadabo.
Haye. Intoo ka qabsanaya markay.
Soo ceejisay luuqme.
Cunugii gabadha wuxuu isku yiri inaa dugsi cunug la geenayo camal wey.
Ana waxaan is dhahay kriskooba loo wadaa xididka iyo waxaane.
Iyo sanka.
Horta Shaadi, waxyaabaha ugu qosolka badnaa waxay ahayd markii Grand B oo baraha bulshada marka hore sawirkaas uu qabsaday.
Qalliin camal.
Maalmihii xigay.
Laakiin caan inuu hadda noqonayo leebu malaynayo fanka soo galay mar
Maya, ninkan waa Waa dhowr sano ka hor waa heesay ninkan.
Waa soo jabaadi. Saanaa lagu tirtiraba adi oo lagu dhalaalisiiye.
Ay. War ninkan waxaa loo wadaayay geni markay ciyaaraha oo qaramada Afrika markay ciyaaraan waa la wadaayay. Wuxuu ahaa dadka, wuxuu ka mid ahaa wafdiga laba oo la raacsiinayo madaxweynaha raacay iyo xulka raacay.
Isagaba.
Ha.
Kana madaxweynaha la raacina.
Hadda wuxuu ku sugan yahay Ivory Coast.
Lacag madaxweynaha hurdaal tagays intaa kasoo dhex baxa waayeen.
Haye.
Jini ha umaleeya biga ilbaabku madaxa ku darsado.
Xagga.
Afkiisa mala fahmooda.
Kan abuuris Ilaahay leen dhihi karnaa, abuuris gooni waayo oo Ilaahay wato.
Fanaan doonina wallah. Waxaa arki jiray dadkaan iyo markay dheelaayeen naagii niman iyo geesaska ka istaagi jireen.
Waa la buuxaa.
Beemi sheegaya ninkan horta Ilaahay maaragtay, maasha Allah.
Ilaahay abuurtiis eed ma laha.
Eedna lahan. Ee waxaa la dhahay indhihi ku arkaana ayaan daran.
Aad iyo aad.
Ninkaanayti been makuu sheegayi. Adiga ma hadli karo.
Si fiican.
Waay wuu ku heysaa balyaaban weyaan.
Ma waa heesi kara xogo codkiisa yar.
Faruurta inta ku daboolan iyo sanka iyo culeysaa saaran.
Ilkihi Ilkaha laga yaaba, ilkaha horta inay maqiina umaleynaa.
Afkaanka dooliga le waa dooli caaw gurigeyga saf inuu kasoo galaa maleynaa.
Oo dhacaawa shaadiyana martiqaada camal.
Falastiin hal iyo laba
Maxaa dhihi lahaa 11 ee buu egyihiin meelaa iska fadhiisteen waa ka jabanaya.
Shaadiya Alfanandoli meeqaa ku qiyaas lahaa da'diis, da'da meeqaa ku qiyaas lahaa?
Mayara.
180 sano.
May 100 iyo ma gaarin, laakiin meeqa camal is leedahay?
100 ah.
Adi 50.
50 ma aan adi ninkaa kutuwa kuwee wejiga si fiican fiira.
Bal hal mar.
Sanka dheerka magaa qarinoy ninkaa ma aadhoosaa 50 wejiga fiiraadi.
Weynaysada ma taalo.
Ala. Maya, maya.
Ay, 50 aa dhowsaa marka adi 50 maa ninkani.
Halahan keliya da aheed.
Aye.
30 sanaan ku qiyaasay.
Madaxani.
Aye.
Soo jeedkan 60.
Aye.
90 tirada.
Madaxii sanka ku soo haray.
Xisaab xir sanka iyo dhakadaa ii soo hartay.
Ay.
5 sano.
Waxaa 95 sano maa ka dhigtay.
90 shanta kalena.
Maya.
Waa u socotaa.
Lugaha iyo kabaha.
May kabaha iyo waxaa
Kabaha mideeda kale ugu jiro.
Maxameda maalada loo soo gadabay.
Waa la subcinaya. Waxaa joogta Miss Geni, waa gabadha ugu qurux badan Geni joogta barnaamijka.
Haa, itustan miya shaati?
Haa, Miss Geni waa gabadha quruxda qaada Geni aa fadhiso masrax.
Maslaxan iyo microfonkaan lema ii keentid, waa iga khasaarisay backgroundkaana iga khasaariyey.
Hayde.
Raalli ahaa.
Naagta guursaday miya oo baryahan social media wareegaysa oo isbitaalka soo jiro?
Hadda naagta Isaga horta isii hadda naagta waa inta badan dadka waa waxaa baraha bulshada lagu xamanaya In oo maya xiriir saaxiibtinimo uu ka dhexeeyo.
Way isqabaan. Ah, okay.
Isaga marka waxa waaye nin oo xagga dhinaca fafanka waa xoogo ku majaajilaystaan, majaajilay ka dhigtaan.
Maya, kaasuu roonaaday.
Hee.
Ala lug miyaa?
Ya.
Jeedin be.
Saad miyaa mise lug waay?
Ifur bal shirka jira idoo qabtay khayrash la hadlaya.
Ninkan oo kale isaga fiir laa kushaadiyo. Ee funaanad gaab, surwaal gaab oo haaf inuu xirto
Haafjeeyal ii gashtay.
Haye.
Tabarta la ku eermo nin karti leh walaa camal.
Waa meeqa qaysta lambar meeqa?
Lambar 8.
Sideed anaa maxaa sideed eh? 3 iyo 5 madhow.
Bal loo fasiro Shaadiya, maadaama aad ku fiican tahay luqadaha ajnabiga. Hadda waa soo istaagay, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi please and please, dacaayadda liiga daayo ee baraha bulshada wada qabsatay.
Aad iyo aad.
Aniga waa noolahay.
Macanuusani.
Nafta weli waa igu jirtaa. Maadaama cirbad la duray.
Odayga.
Oo teetan.
Odayga.
Haye.
Teetanaba ahaatee ya marka wuxuu yidhi Shaadiyoy walaalay, adaan kuusoo xisaabtay.
Koomo kula soo hadlay.
Fanaaniinta. Iimahoyga la soo hadle. Fanaaniinta Xamar iyo waxaan dhahay wax kusoo cayno fanaaniinta maahan. Soomaali adaa wakiilka.
Waxaad baraha bulshada waay, adaa wakiilka ah.
Horta ii gelin inaan
Adna fanaana, adna fanaana taa walaalay, difaac.
Soo maahan? Waa ku difaaca. Wuxuu yidhi aniga waa nabad qaba, waan fiicanahay. Dacaayadda Facebooka, baraha bulshada lala daba socdo aliiga daayo.
Si fiican.
Ma fahanti? Iyo dhamaystirta kale.
Teeda kale wuxuu yidhi aniga waxaa sheegaysa inuu yidhi midaane intaasi in ka badan ba aniga maxaan laa ii sheeg.
Tuurka.
Ha, marka dacayda haliga dhaaf.
Ah.
Aad iyo aad.
Aniga dhudnimadayda ha arkin uu dhahay, dhadhalaalkayga arka.
Aad iyo aad.
Lugihiisa 11 u ekaayeen, maxaa la dhalaal?
Lugihiis maxaa ka leedahay? Dood ma ka qabtaa?
Anaa Kisle ma ugooya.
Ah. Bal wiilaan tabarucaad uga doonaynaa insha Allah.
Laakiin gabadha wiila ku qaystamaya laakiin.
Maya, waa laga si wiilaa Noqonaysaadi saanoo dhahay ma celin karin xataa dhexdoo ka haystay.
Wiilo laba ahaa.
Surwaalka ugu jir baan ku sheegaya meesha toliinka. Sagsaagiyaa soo baxay dhacaa u dhineed haddii video uu ahaa sawirkaas.
Mideeda kale sigsaan la eg intuu ka keenaa baa sigsaan.
Sagsaanka Maxamed le xoogaa taraash yar loo marinaa.
Kabacdi horo ka gashanaa miya?
Kadibna orala zak.
Oo socdaa.
Malis dhibaayo.
Laakiin ani isaga doo hala sarwaal dheer la soo xiraa dhila haafo.
Oo haafteeyo iga ciyaar waa dhayman camal.
Waa la xirtaba, kabaa lagasii gashtaba katiinada la wataa.
Dhaymanaa dhib ku qabee.
Kadib ay maxay leedahay Grandi B aan leeyahay.
Ee dadka caanimada raadinayo inay soo makiineedayaan sankii faruurta isku soo talaan meel isku soo heysaan.
Ninkan waxa waaye horta ciyaartoy xitaa caan iyo fanaaniin caana iyo dadka inta badan oo sawir la soo galay, sida Pogba oo kale sawir oo la soo galay. Naby Keita nin la yihahdo Liverpool u ciyaaro sawir la soo galay, isku wadan ay yihiin oo reer Guinness leeyihiin. Marka baraha bulshadana waa qabsadaa Soomaaliya. Habeen kasta live la soo galaa, soo kala soo joogo, wuxuu leeyahay caawa aniga waa tanaa qofteedii, intay ka shidan tahay, night club aan joognaa, cabaysaan ku jirnaa, daawadayaasha maalmaha marka online soo batay xitaa maalmahan markii Facebook live markuu soo galo Soomaaliya badan ugu badan wax daawanaya. Kadib isbitaalka markay soo baxday.
Isbitaalaaba ii galbo.
Haye, kiisani ma fadhiista.
Digfeer.
Haye.
Oo kadib isbitaalaa laga soo bax, faleembadii kusoo dhamaata moo weji dhaqo waa la aaday.
Haye, intee la aaday?
Show waa la sii aaday. Maxaa fudaadkaas garandhi maxaa lahay?
Grand B.
Garandhi B.
Haye.
Inaadan xanuunkan iyo kala qaad heesta waa heestaa iyo isla markii.
Haye. Waana falambaak soo baxay.
Fanaan xanuunsan oo isbitaal hees aadaya.
Intee lagu
Ana xanuunsan oo il malag ii jibinayo.
Magagaatadiya.
Aa microphone kuu qabsanaa miya?
Haye.
Hadhow aakhiro way kala fiican tahay.
Guriga aakhira wallahi.
Sababaa lagaag dhigaa.
Naagka weyn ama dhaa jijibisa umaleynaa.
Alfanandoli, Mr Grandi B.
Alfanandori iyo xariiftiisa. Faadnafiid. Naam.
Waxaa kalada marka.
Habeenkii waxaa malaynaa intay qamri cabeenay oo ku dul dhacday.
Aye. Odayga bubuqa la soo qaadaa.
Odayga dhinacyada xididka maarkino meesha.
Waa taagan miya?
Waa la tiri karaa.
Buruqdaasna wax kale ma keeni karo.
San xidid
Buruqdaas waxaa keeni karo.
Taasna ku istaagtay miya?
Xaafadaha aa u jeeday aa keeni karto. Laami lagu dhacay iyo kumadiin lagu kor dhacay iyo ma keeni karto. May ninkan walaahi dooli waay.
Ya.
Dooli waay meel.
Dooliga la sheegaya.
Soo wakiishtay maxaa?
May dooli runa ma sheegoyaa. Haddii si faham maanta gana gaara dib ku aragtid bacaari dhe maantaan kaa jara.
Laakiin marka
Madaxana tuminoo la egyahay.
Alfanandoli Shaadiya wakiil ka ahayd.
Marka Alfanaan Dooli, salaamullah.
Aad iyo aad aad baan ku salaameynaa Mr Grandi B. Kuley Shaadiyaa soo wakiilat, Shaadiyadii aad soo wakiilatana kuma naxariisan baalay kaarise, laakiin genile markaas ku aragtaan shaabta ku qabo.
Hasakaar dhawin.
Haddaba anagana free free Shaadiya sharafaa soo qorana anaga daaya maxaa ku haystay Shaadiyaa soo qorana.
Ah, marka waxaa waaye intaasna waxay naga ahayd reactionkii oo Garandi B.
Uu talagalay.
Marka waxaa waaye waa salaamantihiin dhammaan. Ani xataa Facebookyada waa ku arkay. Marka wax laba mar, shan mar haddaa Facebook ku aragtid.
Wax lee ka jiro.
Wax lee ka jiro ade.
Ay maskiinka waay tacbaan uu ahaaye. Caafimaadaan urjeynay mo.
Caafimaadaan u rajeynaa.
Koley bay xogta xog weynay. Xaalkeeda.
Faadna fi ma ahayd, maxaa ahayd waxaan dhahay?
Faadum Ferwena.
Faadna maxay ahayd waxaan dhahay?
Faadum Figa.
Waxaa leen dhahay.
Faadum Fida.
Naagta ninka jibismaa Faadum Fiid u bixisay.
Faadum Fida. Faadum Fid iyo Xaliim Xogweyna isku heleen beerkan loogu dhacay saaxiibkeena Mr Grandi B, Alfanandoli Soomaalida ay u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Halkaasaan kusoo gabagabeynanaa reactionkii Shaadiyo oo Alfanandoli wakiil u ahayd.
Aad iyo aad.
Nabadgelyo.